Wacana wanaagsan daawadayaal, halkan waa xulashada wararka oo aad ugu barateen wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka. Waa subax Jimco, taariikhdu waxay ku beegan tahay 13-ka bisha Agoosto sanada 2021. Qodobada iminkadana daawan doontaana waxaa ka mid ah arrimo cusub oo argagax leh oo laga soo wariyey Tigree. Wararkii ugu dambeeyay arrimahaasi muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaan. Ra'iisul Wasaare Rooble oo meesha ka saaray walaac laga qabay. Haddaba walaacaasi muxuu yahay? Muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaan. Maxaa ka soo baxay kulankii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu ka yeeshay xaaladda Soomaaliya? Walaac laga muujiyey nooca doorasho ee ka bilaabatay dalka. Sheekh Shariif Khayre iyo xubno ka tirsan mucaaradka oo ka hadlay doorashadii dhowaan ka dhacday Dhuusamareeb. Wararkii ugu dambeeyay arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo doorashada ayaad muuqaalkan kaga bogan doontaan. Qodobadan oo faahfaahsan ayaad muuqaalkan ku daawan doontaan. Fadlan daawade, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir, haddii aad hore noola joogtayna sii sheergaray muuqaalkan si daawadayaal kale u gaaro ay ugu bogtaan. Daawashadaada wacan ood ku mahadsan tahay. Aynu ku bilaawno. Ciidamada Itoobiya iyo xulafadooda qaybta ka ahaa dagaalkii gobolka Tigreega ayaa waxaa soo baxaysay inay ku kaceen kufsi wadareedyo loo geystay habeen badan, kuwaasi oo kasoo jeeda gobolkaas, sida ay shaacisay hay'adda caalamiga ee xuquuqda aadanaha ee Amnesty International. Kufsiga ay ciidamada kula kaceen haweenka gobolka Tigree ayaa ahaa xeelad cusub oo qayb ka ahayd istaraatiijiyad lagu argagaxgelinayo laguna bahdilayay dhibanayaasha iyo qowmiyadooda. Amnesty waxa ay sheegtay inay cadeymo waaweyn u hayso arrintaasi, kuwaasi oo loo muujiyey in xadgudubyada ay joogto ahaayeen tan iyo maalmihii ugu horreeyay ee uu dagaalka bilowday. Sidoo kale waxaa warbixinta hay'adda lagu soo qaatay haween kala duwan oo tacadiyo kala duwan ay u geysteen ciidamada Itoobiya iyo xulafadooda dagaalka Tigree, kuwaasi oo falkaasi lagu kacay qaar ka mid ah xilli ay la safrayeen carruurtooda. Sidoo kale hay'adda waxa ay ka deyrisay heerka ay gaareen xadgudubyada dhacay 9kii bilood ee uu dagaalka ka socday waqooyiga dalkaasi, haba ugu darnaadaan kufsi wadareedyada ay ciidamada u geysanayeen haweenka gobolkaasi. Laga bilaabo bishii Noofembar ee sanadkii hore, dagaalka ka qarxay ciidamada dowladda dhexe iyo jabhadda TPLF oo xilligaasi ka koobnaa gudaha deegaanka Tigreega wuxuu hadda u gudbay deegaanada Amxaarada iyo Canfarta oo ay haatan dagaalada ka socdaan. Dad aad u badan ayaa dagaaladaasi ku barakacay, halka kuwo kalena ay naftooda ku waayeen. Itoobiya ayaa xaalkeeda qasan. Hogaamiyaha TPLF oo u warramay wakaaladda wararka ee Reuters waxa uu sheegay in heshiis ay la galeen jabhad kale oo lagu magacaabo OLF. Afhayeenka TPLF waxa uu xusay inay socdaan wadahadallo lagu gaari doono heshiis buuxa. TPLF oo talada dalka Itoobiya soo haysay in ka badan 27 sano ayaa 3 sano ka hor kacdoon shacab xilka looga tuuray, sidaana waxa ay ku weysay doorkii siyaasadda dalka Itoobiya. Arrintaasi waxa ay sababtay inay mucaaradaan dowladda Abiy Axmed uu ra'iisul wasaaraha ka yahay, taasi oo la unkumay 2018kii. Ugu dambeyn arrintaasi waxay gaartay dagaal ka dhex qarxay TPLF iyo dowladda dhexe ee Itoobiya. Jabhad lagu magacaabo OLF oo muddo dheer dagaal kula soo jirtay dowladda Itoobiya ayaa waxaa la sheegay in heshiis ay haatan wada gaareen xoogaga Tigreega, iyaga oo ku heshiiyey in si toos ah ula dagaalamaan Abiy Axmed iyo xukuumaddiisa. Abiy Axmed, ra'iisul wasaaraha Itoobiya, ayay xaaladdu ku xun tahay. Guud ahaan shacabka Itoobiya ayuu ugu baaqay inay dagaalka kasoo qaybgalaan si loo soo afmeero xoogaga Tigreega, walow haatan ay sii xoogeysanayaan marba marka ka dambeysa. Waayahay, wararka gudaha Soomaaliya ayaan eegeynaa. Ra'iisul Wasaare Rooble ayaa meesha ka saaray walaac laga qabay. Maxamed Xuseen Rooble, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Nairobi, ayaa sheegay in marnaba madaxweynaha Kenya kala hadlin kiiska badda oo yaalla maxkamadda caalamiga ah. Arrintan ayaa ahayd mid ka mid ah walaacyada ay shacabka ka qabaan kulanka, iyadoo sidoo kale xubno ku xiran madaxweyne Farmaajo ay wararka faafiyeen kadib markii labada mas'uul ay isku qabteen safarkii Rooble ee Kenya. Rooble ayaa waxa uu sheegay in dalka Kenya uu ku noolaa 13 sano, islamarkaana uu aaminsan yahay in Soomaaliya uu muhiim u yahay xiriirka Kenya oo wanaagsanaada. Halkan uma imaan inaan saxiixo, waxaan u imid inaan dhayo dhaawacyadii gaaray xiriirka Soomaaliya iyo Kenya. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay kala joogto.
Waxay ka midaysan tahay in dhulka iyo badda Soomaaliyeed ay yihiin lama taabtaan, ayuu yidhi Ra'iisul Wasaare Rooble. Haddaba, dadka falanqeeya siyaasadda ayaa rumaysan in safarka Rooble uu quus geliyay rajadii uu Kenyatta ka qabay in ajandaha kulanka Mombasa ku dhex maray ra'iisul wasaaraha lagu daro kiiska badda. Casuumaadda Kenyatta ee Ra'iisul Wasaare Rooble ayaa sidoo kale ahayd mid xukuumadda Nairobi ay ku rabtay in indhaha caalamka u muujiso in Soomaaliya ay ogoshahay in muranka sanadaha badan taagnaa ee badda lagu xalliyo wadahadal. Qoraal ay madaxtooyada Kenya ka soo saartay xilligaasi kulanka Rooble iyo Kenyatta ayaa waxaa lagu sheegay qayb ka mid ah in madaxweyne Kenya uu dalbaday si saaxiibtinimo ah xal looga gaaro kiiska badda, iyadoo markii dambe qaybta la xiriirta badda laga jaray qoraalka. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimu ayaa dhankiisa sheegay in qoraalkaasi oo lagu daabacay barta Facebook ee madaxtooyada Kenya uu ahaa mid qalad ah oo si dhaqso ah loo saxay. Si kastaba, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ku adkeysanaysa in marnaba aysan wax wadahadal ah ka geli doonin kiiska badda, midaasi oo fashil kusoo afmeertay isku dayo badan oo dowladda Kenya ku dooneysay in kiiskaasi laga soo celiyo maxkamadda ICJ. Maxaa ka soo baxay kulankii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu ka yeeshay xaaladda Soomaaliya? Ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Swan, oo warbixin kooban oo ku saabsan xaaladda Soomaaliya siinayay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa sheegay in horumar laga sameeyay siyaasadda Soomaaliya. Swan waxa uu sheegay in Ra'iisul Wasaare Rooble uu muujiyay hogaamiyenimo, isagoo kulamo wadatashi oo joogto ah la lahaa madaxda maamul goboleedyada dalka si loo hirgeliyo heshiiskii doorashada. Waxa uu u sheegay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay in doorashada kuraasta aqalka sare ay ka bilaabatay maamul goboleedyada dalka. Swan ayaa intaasi ku daray in kastoo guulo la taaban karo la gaaray, haddana loo baahan yahay in la xoojiyo ammaanka doorashada oo uu sheegay in si gaar ah uu ugu walwalsan yahay. Waxa uu sheegay in sidoo kale loo baahan yahay in la xaqiijiyo qoondada kuraasta ee dumarka, dhalinyarada iyo dadka la takooro oo laga qaybgeliyo siyaasadda. James Swan ayaa booriyay in caqabada mustaqbalka ka hor imaan kara doorashadan loo baahan yahay in lagu xalliyo si xasiloon iyo wadahadal ku dhisan ismaqal. Waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay weli ku tahay halis ammaanka Soomaaliya, isla markaana ay xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya uu diiwaangeliyay sanadkan 2021 708 qof oo rayid ah oo rabshadaha Soomaaliya wax ku noqday. Dadkaasi ayuu sheegay in 321 ka mid ah ay dhinteen, 387 kalena la dhaawacay. Swan ayaa sidoo kale sheegay in tacadiyada ka dhanka ah dumarka ay kordheen, isla markaana xaaladda bini'aadantinimo ay meel xun marayso. Waxa uu hadalkiisa kusoo gebagabeeyey James Swan, xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, in Qaramada Midoobay ay diyaar u tahay sii wadista taageerada ay u fidiso Soomaaliya, gaar ahaan howlaha doorashada, si buu yiri waddanku uu xoogga u saaro dhinaca nabadgelyada iyo ahdaaftiisa horumarineed. Walaac ayaa laga muujiyey nooca doorasho ee ka bilaabatay dalka. Murashax Cabdikariin Xuseen Guuleed oo qoraal ku daabacay bartiisa gaarka ee Facebook ayaa welwel ka muujiyey nooca doorasho oo ka bilaabatay gudaha Soomaaliya. Hogaamiyaha xisbi siyaasadeedka Sahan ayaa ku baaqay in muhiim ay tahay in la ilaaliyo dimuqraadiyadiisa iyo hufnaanta hay'adihiisa heer maamul goboleed iyo heer dowladda dhexe. Guuleed oo hore u soo noqday madaxweynaha Galmudug ayaa xusay dhammaanteena mas'uuliyadda ayaa naga saaran hubinta, hagaajinta iyo hirgelinta doorasho lagu qanci karo natiijadeeda. Madaxda dowlad goboleedyada, ra'iisul wasaaraha, beesha caalamka iyo dhammaan saamileyda siyaasadda waxaan ugu baaqayaa inay dib u eegis lagu sameeyo sida ay hadda wax ku socdaan, taasi oo haddii aan la sixin dhaawici karta kalsoonidii lagu qabay in xilligan adag looga gudbo is-ogol iyo doorasho la isku raacsan yahay, ayuu kusoo xiray hadalkiisa. Soomaaliya ayaa haatan ku guda jirta soo xulashada kuraasta aqalka sare. Afarta maamul goboleed ee Koonfur Galbeed, Jubbaland, Galmudug iyo Puntland waa ay doorteen, kaliya maamulka Hirshabelle ayaa harsan. Ugu dambeyntiina, Sheekh Shariif Xasan Cali Kheyre iyo xubno ka tirsan mucaaradka ayaa ka hadlay doorashadii saacadihii lasoo dhaafay ka dhacday magaalada Dhuusamareeb. Afar rag ah iyo laba dumar ah ayaa ku guuleystay lixdii kursi ee golaha aqalka sare loo tartamayay Galmudug kadib doorasho ka dhacday Dhuusamareeb oo xarun u ah maamulka Galmudug. Saddex ka mid ah xubnaha la doortay ayaa booskooda difaacday markii labaadna helay inay aqalka sanadka Soomaaliya ay ku soo laabtaan, kuwaasi oo kale ahaa Cabdi Axmed Dhuxulow Dhegdheer, Yuusuf Geelle Ugaas iyo Samsam Maxamed Daahir. Waxaana xildhibaan Cabdixakiim Macalin Axmed oo hore ugu tirsanaa golaha shacabka uu sanadkan senatar noqday. Senatar Siyaad Shirwac oo hore usoo noqday wasiirkii maaliyadda Galmudug iyo madaxii kastamka dekedda Muqdisho dowladii Sheekh Shariif madaxweynaha ka ahaa ayaa isna la doortay. Waxyaabaha ay doorashadaasi Dhuusamareeb kaga duwaneed kuwii kale ayaa ah in codeyn aysan murashaxiinta gelin, balse lixda murashax ay u tanaasuleen lixda senatar ee guuleystay. Lixda kursi ee la doortay waxaa ka dhiman laba kursi oo midkood isha lagu wada hayo, waana midka uu ku tartami doono Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid haddii isbeddel madaxweyne Qoorqoor uusan sameynin tartanka doorashada dhacaya murashaxiinta aqalka sare. Murashaxiinta madaxweynaha Soomaaliya u taagan sida Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre iyo xildhibaano uu ka mid yahay Mahad Salaad ayaa hambalyo u diray senatarada lagu doortay magaalada Dhuusamareeb. Sidoo kale qoraal ka soo baxay guddiga doorashada heer federaal oo uu hogaamiye Maxamed Xasan ayaa bogaadiyey qaabkii ay u dhacday doorashada aqalka sare ee saacadihii lasoo dhaafay ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Hagaag daawadayaal, halkan ayaan kusoo afmeerayaa wararkii aad kala socoteen xulashada wararka. Daawashadeena wacan ood ku mahadsantihiin. Nabadgelyo.